Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku lafaguri doono caawa ama maanta ama galabta, saacad kastoo dunida guudkeeda ka joogtid. Dabcan dhanka Suudaan, maxaa ka taqaanaa labada jenaraal ee ku dagaalamahaya dalka Suudaan? Bal wixii intii laga garan karo baan falanqayn yar ku samayn doonaa haddii awoodda lahaydmo. Dhanka kale, shirka ka socda dalka Sacuudi Carabiya ee shirka Arab League ama shirka Carabta, maxaa ka cusub? Dabcan maxaana kasoo bixi kara? Doorashada dalka Turkigana dib baan ugu noqon doonaa haddii awoodda lahaydmo. Marka ugu horreysa ba ila soo dhaweeye Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waa la taliyaha dabcan duqa magaalada Jabuuti. Dabcan Jaamac Faarax Xasan wuxuu wax badan soo joogay, wax ku soo bartay, kana soo shaqeeyey magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Dabcan wasaaradda gaashaandhigga dalka Suudaan xataa wuu la soo shaqeeyey. Generaalada halkaa ku dagaalamahaya waxaad moodaa nin ugu dhow ugu dhunduloola Soomaalida oo dhan marka la fiiriyo inuu yahay. Faarax Jaamac, kusoo dhawo marka ugu horreysa barnaamijka Dareenka Shacabka Soomaali TV, barnaamij gaara.
Walaal, waan dhowahay Duraan, waan salaamayaa adiga iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan, walaal.
Walaal, waa kaa qaadnaa annaguna, daawadayaashana waa ku dhegeysanayaan. Jabuuti horta makulushaa mise xoogaa waa run tahay, sidii hore way dhaantaa, weli lama gaarin xilligii xagaabixi?
Maya, aad iminka kulaylku waa bilaabmay, iskooladii intii ugu dambe waa la fasaxay. Waa kulaylku waan ku jirnaa, walaal.
Waaya, aad baa umahadsantaa. Generaaladan Burhana iyo Dagalo, dabcan mar baad kasoo shaqaysay wasaaradda gaashaandhigga, xataa la soo shaqaysay, wax badan baad halkaa joogtay, waxbaad kusoo baratay. Maxaad aqoon gaara u leedahay? Waa rag caynkee ah labadoodaba marka aad mid mid usoo kala qaadday, adoo raalle?
Waa sax walaal, waxa weeyaan labadan janan waxa weeyaan laba janan oo ciidanka ku kala dambeeyey. Jenaraal Burhaan waxa weeyaan waa nin tacliim soo maray, akaademiyad military soo maray, taliska quwaat almusalaxa sudaaniya kusoo jiray, jaranjaro badan soo maray. Xagga uu Jenaraal Xamidti uu ka yahay nin ciidanka kusoo biiray 2003dii oo isagu Daarfuur ka yimiday, ciidamada xuduudka la yidhaahdo iyo ciidamada mukhaabaraadka. Marka waa qayb israacsan oo alxuduud walmukhaabaraat, qaybtaasuu 2003dii kusoo biiray. Marka laba la barbar dhigi kara maaha, laakiin maanta awood ahaan xagga ay marayaan waan u jeednaa. Waxa weeyaan Jenaraal Burhaan golaha militariga maanta isaga ka ah madax. Xamdaan Dagalo naanistiis waxa weeyaan Xamidi wuu ku xigaa. Waxa weeyaan walaal, labada horta maanta awood ahaan waa la arkayaa, laakiin xagga khibradda ciidanka laba nin oo isku dhow maaha. Nina waa nin akaademi soo maray, nina waa nin geela dhaqato oo janjawiidka la samayn doono, waan geli doonaa taa uu isagu ka madax noqday.
Si fiican.
Uu Jenaraal Cumar Bashiir marka dambe awood aad u siiyey. Marka labada jan horta waxa weeyaan sidaa weeyaan labadooda akaademiya. Laakiin maanta haddii Jenaraal Xamidi waa janan lacag aad iyo aad u badan haysta, Jenaraal Burhaan uma dhow. Maanta Jenaraal Burhaan waxba ma haysto haddii la yidhaha. Laakiin Xamidi waa nin dahabka ka ganacsada, geela ka ganacsada, ganacsi badan Central Africa ay uga shaqayso, Chad ay uga shaqayso, Libya qayb ka mid ah. Marka waa nin baayic mushtara oo ciidanka markii dambe uu Cumar Bashiir awood xoog leh uu ku siiyey. Ciidamadan dacmi sariic na waxa weeyaan waa ciidamo lahayn istatiya ama magaranaysaa qayb ciidamada qaranka meel kagama jiraan.
Si fiican.
Meel ay kaga jiraan. Marka ciidamada degdega Cumar Bashiir baa samaystay, wuxuuna u samaystay waaga awooddiisa inuu ku egto. Tiina sidii bay u dhacday, waa kuwii ka hor yimiday. Khilaafka ugu weyniba maanta waxa uu ka taagan yahay khalad ay sameeyeen ciidamada militarigu oo u sameeyeen si ay Cumar Albashiir u ridaan.
Si fiican.
Khaladkaa ugu weyn maanta weeyaan wax isku ka milaayay.
Muxuu ahaa qaladkaas? Muxuu ahaa qaladkaasi, Jaamac? Muxuu ahaa qaladkaas?
Khaladkaas wuxuu ahaa markii Cumar Albashiir la riday, ay raggani waxay ku soo galeen 80,000 oo ciidan ay kusoo galeen Khartuum. Mudaharaadadii dadka qaybgelay way laayeen, awood weyn
Markaasi Generaal Dagalo, inaan fahnaan rabaa, Generaal Dagalo markaa ma wuxuu difaacahayay Generaal Cumar Xasan Albashiir? Miyuu difaacahayay ciidankiisu?
Maya, wuu ka hor yimid.
Waa ka hor yimid, waay.
Waa marka uu hadda qararay inuu saaxada ka baxo.
Waay.
Ka hor yimid.
Si fiican.
Marka ciidankii way soo galeen, 80,000 ciidamada ku dhawaada. Dadkii mudaharaadii waa kuwii siday u galeen la ogaa. Ciidamadii kale ayay garab joogsadeen. War ninkii waa nila ridnay, wakaa ninkii annaka ayaa ridnay, ayay meesha ku gorgortameen. Sidaabay ku heleen inay madaxweyne ku-xigeenka golaha militariga ay noqdaan. Marka khaladka ugu weyn ee ciidamadu ay galeen, toddoba bees baa laga siiyey magaalada Khartuum. Toddoba goobood.
base Si fiican.
Ha, ayaa laga siiyey oo isku dhex jirta meeshii militarigu degaya iyo qaybta biyihii, naadihii albuulo ku dhan iyagaa maanta qabto.
Waayahay, inaan fahno, Jaamacow, marka labadan generaal, adigu labadan generaal markaad wasaaradda gaashaandhigga la shaqayn jirtay oo arrimaha dhanka sportska iyo waxyaabahaas aad kala shaqayn jirtay, ma is arki jirteen?
Waxaan is arkayn Khartuum joogay waa Jeneraal Burhaan. Anu qaybta farca Riyaad Caskariya oo maantadaan kula hadlayo, xay kaarti la dhaho, maxaafadda la dhaho Saxaafa ku yaala, farca Riyaad Caskariya la yidhaha. Marka waa taliska qaybta militariga iskoor. Anu qaybtaabaan joogay, la shaqaynayay anigii iyo Jaamac Karaaciin. Markaa qaybta ciyaaraha fudud ayaan u qaabilsanayn. Waxa weeyaan Jeneraal Xamiidti manu arki karayn. Waxa weeyaan nin ciidamo hogaaminaya, nin Daarfuur ka shaqeeya, isagu Khartuum wax uu ka yaqaano iyo taliskan wax uu ka yaqaano. 2003dii markii la qarameeyey, loo qarameeyey ciidamo maleeshiyad beeleedu watay loo qarameeyey, toos ayuu uga howlgalay Daarfuur.
Isku soo duuduub, inaan soo ururna. Marka labadan generaal markii hore Cumar Xasan Albashiir waa wada rideen labadooda, oo ciidamadii gadooda ka hor yimid bay ahaayeen. Ayagiibaa taliye iyo ku-xigeen isu noqday dowladdii rayidkay. Haddana si toosa markii la sameeyey, haddana dowladdii rayidkay afka ciidda ugu dareen. Haddana ayagiibaa taliye iyo taliye ku-xigeen isu sii noqday. Maxaa hadda isku kiciyey labadooda? Maxaa hadda iska hor keenay?
Waxa isku kiciyey waxa weeyaan xarbu sulda la yidhahdaa. Waxa weeyaan dowladdii madanigii markii la riday ayaa ninkan Jeneraal Xamiidti, waxa weeyaan dowlado badan ayaa ka dambeeya. Ninkan Burhaanna dowlado kale u garabka saaran yahay. Marka waxa isku laynaya Suudaan waa dowlado kale. Marka garabka, maadaama uu Jeneraal Xamiidti intaa ciidan leeyahay, lasoo tababaro, tababar fiican ay qabaan, war maxaa adiga kaaga ba'ay inaad adigu madaxda meeshii noqoto, maadaama ininka reer Daarfuur raggan Carab ayaa madaxa nigugu joogay? Marka bahashii waa la casabiyey. Waxa weeyaan reer Daarfuur miyana xil qaban karin madaxtinimo? Marka waxaa galay han Jeneraal Xamiidti, waxaa galay han in madaxtinimaa gashay. Marka ciidamada buu ku gorgortamaya. Ciidamada markii la gaaray ha lagu dara ciidanka, khilaafka ugu weyni maanta ee meesha qarxiyey ciidankan ku darno. Markay timiday ninkan hadda ciidanka laga qaado, awood kale ma yeelanayo, militarigii baa yeelanaya. Militarigiina Burhaan baa ka madaxa.
Si fiican.
Waa taata maanta uu diidan yahay khilaafka ugu weynina. Haddii ciidamada uu sii daayo Jeneraal Xamiidti, waxba maaha.
Waaya, si gooniya loo ugaarsan karaa markaas haddii uu meesha. Waaya, dhanka Suudaan halkaasaan uga soo baxno. Shirka Arab League ama shirka Carbeed ee ka socda dabcan dalka Sacuudi Carabiya, maxaa ka cusub baad is leedahay markaad indha indhaysid oo aad maaragtay aad faaqiday, oo maxaa ka cusub baad is leeyahi kartaa halkaas?
Walaal, waxaa ku cusub wax weli Jaamacadda Carabta ka dhicin ayaa dowladdan maanta dhacday. Weligeed madaxweyne shisheeye oo kasoo qayb galay Jaamacadda Carabta taariikhda maanta waa kow. Madaxweyne shisheeye waxaan uga jeedaa madaxweyne Ahayn ha Ukraine.
Zelenski.
Marka weli may dhicin taariikhda. Way dhacaan goobjoogayaal in xogeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xogeyaha guud ee Union Africa ay yimaadiin oo iyagu marti sharaf, laakiin madaxweyne dal oo ahayn Carbeed waa taariikhda maanta waa kow, waa wax qorantay maanta. Ta ugu cusub maanta waxa weeyaan isha lagu wala hayay taasaa horta kowa. Ta labaad waxa weeyaan, walaal, Ninkii Bashaar Asad isaga xaalkiisa waan ogey.
Mudduu ka maqnaa qadka, wuu ka maqnaa, laakiin hadda waa lasoo casuumay. Maxay tahay sababta loo soo casuumay hadda, maadaama marka hore la dayriyeyba isaga ay dayriyaan Carabta?
Sax, waxa weeyaan horta jaamacaddii Duwal Carabiya waxay noqotay laba garab. Laba garab, garab ay hogaaminayeen qayb Shiicada iyo wadanadii dee aadka loo cadaadinayay ay gacan lahaayeen, iyo wadano kale oo kasoo horjeedo Suniidku badnaa sunnaha. Marka waxa weeyaan, maadaama heshiiskii maanta uu yimiday Sacuudiga iyo Iiraan, arrintii Yemanna la qaboojiyey, shuruudaha ugu waaweyn ay wadanadan ay soo dhigeen waxay ahayd: war waddan Caraba oo annaga ah oo Shiica oo Suuriya ayaad meeshii waxa weye haddii naga dhab tahay heshiiskana iyo furfurnaanshaha siyaasadeed aad la timaadeen, dee Bashaar Asad kursigiisa. Horta ujeedada ugu weyni inuu Bashaar Asad kusoo noqdo waxa weeyaan inay dhab ka tahay heshiiskii Iiraan iyo xalewelista dalka Yemen. Taasoo iminka madax badan ay cagajiidayeen, laakiin dhaxal sugaha Sacuudigu uu in badan kasoo shaqeeyey.
Waay, maxaa kasoo bixi karaa isleedahay adoo soo ururinaya taas? Maxaa kasoo bixi karaa isleedahay?
Waxaa kasoo bixi kara horta waxa weeyaan arrintan, horta aan ku noqdo arrintan madaxweynaha Ukraine.
Zelenski, yeah, madaxweynaha Ukraine, ha.
Waa ka filashay noqotay, cid ogeyd ma jirto, ajendaha kuma jirin.
Yaa soo casuumay?
Yimiday, waxaa soo casuumay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Laakiin Jaamacow, ninkan baryahan role model camal baa loo qaatay. Baarlamaanada adduunka oo dhan buu tagaa, wuu ka hadlaa, Yurub buu tagaa, meel walbuu wareegaa, meeshii shir lagu qaba. Hadda G7 kaas xataa iyo G2 oo Korea ka socda inuu joogay baan filahayaa. Ninkani waxaa dadka sambal looga soo qaataa dulmana hiilo baahan, meel walba oo dulmana hiilo baahano meel walbaa la geeyaayo, wax weyn maahan. Shirka Carbeed marka hadduu ka qayb galo, dabcan waa wax loo soo diyaariyey, reer galbeedkaa soo diyaariyey inuu kasoo qayb galo oo recommendationkaa sameysaan filaya.
Waa runtaa, waa reer galbeedkaa soo diyaariyey. In iminka madaxweynaha Algeris oo kale, Cabdicasiis Tabuun, waxyaalaha u iman waayey waa ninkii hogaaminayey buuradii naadaaftay ee iminka Sacuudiga ku wareejiyey. Jaraa'id ka soo baxa Algeris baas yaa qoray ahayd isagoo oo iman amanimadii sanadkii muxuu ka dhex qabanaya Carab. Marka waxaa madaxweynaha Algeria waxyaalaha uu iman waayey.
Oo waa ka maqanya madaxweynaha Tunisia.
Algeris wuxuu soo diray ra-iisul wasaarihii. Mu iman. Hadda isagaana dowladda hogaaminayay oo isaga madaxa ayuu dhiibay madaxtinimada. Ra-iisul wasaarihiisii soo diray. Waa waxyaalaha in bensiin lagu shubo dadka looga baqay khilaafkii hore la dejinayay, in khilaaf kale uu ka daba yimaado ayay diideen madaxdu. Marka waa waxa weeyaan waa la mariyey.
Waaya, waa Jaamacow, annagoo soo arurinayna hal qodobka ugu dambeeya oo aan inaad haddii waddamada Carabta, maadaama aad xoogaa expert meelahaas u tahay oo aad aad ula socotid oo jaraa'idyadooda iyo maxaan ku dhahaa wararkooda iyo falanqaynta siyaasadooda iyo aad ula socotid, dhanka Muslimka xataa Turkiga doorasha ka socota, xaddaa lagu noqon doonaa doorashadii halkaas, maxaad ka oran lahayd halkaas haddii warkaaga furan yahay?
Waxa weeyaan Turkigu waxa garab weyn ayuu maanta waddanada Carabta iyo Islaamka, inkasta oo khudbaddii Bashaar al Asad uu ku soo daray isfidinta dowladdii Cusmaaniyiinta in uu diidan yahay Turkiga, khudbaddii Bashaar al Asad uu ku sheegay. Marka laakiin garab weyn ayuu Qatar, taasoo oo loo macanaysan karo boqorkii Qatar. Marka waxa weeyaan Tayyip Erdogan soo noqdo, guul weyn ayay Carab u tahay 99%. Oo waxa weeyaan waad garanaysaa, wadano badan buu Qatar oo kale xisaabkeedii qaybtuu ka qaaday.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan walaal Duran, aad iyo aad ayay Carabtu indhaha ugu haysaa. Raggan mucaaradku hadday guulaystaan, qaxootigii Suuriya way celinayaan, waxyaalo badan Soomaalida saameyn ku yeelanaysa.
Si fiican.
Jaaliyaadka Carabta oo ku dhan iyo qaxootiga aad iyo aad ayay uga welwelsan inuu Erdogan soo baxo. Carab iyo xukuumaadkaygaba aad bay ugu fiican tahay.
Waay, Jaamac, aad baad umahadsan tahay.
In yar Duran, in yar midaan ku noqdo waxa weeyaan wadahadallada Suudaan.
IGAD baa ka odayeynaysay. Waxa weeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle heshiis baa jiray oo Suudaan lagu xasuusto, la yidhaha Nidaa Alwadan, wuu kala dhex dhigahay Cumar Albashiir iyo ninkii Saadiq Limaad la odhanayay nasgariis ra-iisul wasaaraha. Heshiiska waxa weeye heshiis taarikh Suudaan ku leh oo arrintii Suudaan xalliyey waaga. Iminka IGADna saddexda madaxweyne ee loo xil saaray ayuu ka odayeynayaa. Marka shirkii Carta ahayd, shirkii Carta ayuu heshiiskaas waaga ayuu ka dhacay calaamisaadka Cabdiqaadir. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in walaalaheena iyo jarnaalada dalka Suudaan, waxa weeyaan dal aad Soomaalida u jecel, jaamacadaha ay ugu badan yihiin. Iminka meeshan dagaalka weyne ka qarxay Jaamacadda Afriqa Alcaalamiya dhabarkeedu weeyaan, meel ardul mucaskaraad la yidhahdo oo lagu xareeyo dhalinyarta ama militariga loo qaramaynayo. Wallahi ganacsigayga aad buu saameeyey walaal. Waxa weeyaan in Ilaahay uu hal degdega Ilaahay ay waafajiyo walaalaha islaynaya.
Waad aad baa umahadsan tahay Jaamac, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, waana soo xiriiri doonaa haddii awoodda Lahay idmo. Dabcan dee barnaamijyadana waad nagala qayb qaadan doontaa insha Allah tacaala. Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, dabcan oo barnaamijkaasi gaarkaa nala falanqay, aad baa umahadsan tahay Jaamac. Waaya, dabcan dalka Turkiga wax yar dib ugu noqonaya. Dalka Turkiga maanta ayaa doorashadiisii dib u bilaabatay, waxayna ka bilaabatay dhammaan wadamada jaaliyadaha wadamada ku nool maaragtay adduunka, qaaradaha adduunka ku nool ayaa doorashadii maanta u bilaabatay, taasoo socon doonta 4 cisho. 4 cisho kadibna dabcan waxaa la abaabuli doonaa doorashadii weyneyd ee dalka Turkiga oo ku celiska ahayd. Maalinimada Axadda ayayna dhici doontaa doorashadaas. Erdogan rajo fiican buu qabaa, waa dadaalahayaa, howl adag buu ku jiraa, Ilaahay hala garab galo. Dabcan waraysiye uu telefishinada reer galbeedka mid kamid a siiyena xoogaa dabcan difaac adag buu galay, dabcan si isagu inuu yahay maaragtay nin weliba Maraykanku uu si walba isugu tijaabiyo inuu inqilaabo, inuu doorashada maaragtay kula dagaalamo. Biden buu eedo badan dusha ka saaray iyo dalka Maraykanka. Inqilaab wax waa looga qaadi waayo Biden yiri buu yiri. Kadibna wuxuu ballan qaaday markuu doorashada soo galayay in asaga doorasho dimuqraasiyada qof iyo coda lagu cirin doono, loogana adkaan doono, kuna tuuri doono Mr Erdogan. Erdoganna difaac buu xirtay. Marka Erdogan Allaha guuleeyo, Allaha garab galo, waa u ducaynaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaana way u ducaynaysaa insha Allah tacaala. Barnaamijka mid lamid ah intaan ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullahi Shirwac, intaana barnaamijka bixin ka codsanaya inaad barnaamijka share, like iyo followga aad saartaan, YouTube-kana subscribe aad tirahdaan, saad noo dhiirigelisaan. Dabcan barnaamijyo macluumaad baan idiin soo gudbinaa, xogaan idiin baaraa, idinkaan idinla shaqey, idiin shaqeynaa, kala shaqeynaa. Marka idinkuna waa inaad dhiirigelintaasi noo samaysaan, barnaamijka follow, like iyo share iyo weliba YouTube-ka subscribe aad tiraahdaan haddii awoodda Ilaahay idmo. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabad.